Banaanbaxyo isku ujeed ahaa ayaa maanta waxay ka dhaceen magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo ee deegaanada Puntland, waxaana la sheegay in banaanbaxyadaas looga soo horjeeday diidmada lacagta shilinka Soomaaliga, kadib markii madaxweynaha maamulkaas Siciid Cabdulaahi Deni uu soo saaray wareegto lagaga mamnuucayo lacagta shilinka Soomaaliga lagu qaado canshuurta ilaha dakhliga ee deegaanadaasi. Wareegtada madaxweyne Deni ayaa kusoo beegantay xilli Puntland laga cabanayo sicir bararkii ugu xoogganaa ee abad soo mara dadka deegaanadaas, iyadoona albaabada loo laabay inta badan suuqyada ganacsiga magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Mudaaharaad ayaana waxa uu maanta ka dhacay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso, taasoo dadku ay ku diidanayeen lacagta shilinka Soomaaliga in canshuurta lagu qaado. Tani ayaa dad badan ay u arkaan culayska inuu kusii saa'idin karo arrinta dowlad goboleedka Puntland, iyadoona dhanka kale mooshin laga diyaariyey guddoomiyaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaana la sheegay in Cabdirashiid ay saaxiibo dhow yihiin madaxweyne Deni, xildhibaanada kasoo horjeedana uu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Puntland, laakiin isfahmwaa ayaa ka dhashay waxyaabaha uu madaxweynaha kala hadlay xildhibaanada mooshinka diyaariyey. Lama oga xaalka Puntland iyo mooshinka iyo mudaharaadka wadajirka uga jira, iyadoona arrimahan oo idil ay kusoo beegmayaan xilli madaxweynaha maamulkaasi uu rajo ka qabo in arrimaha culayska siyaasadeed abuuraya uu xalka gaaro. Dib u dhac ayaa ku yimid jadwalkii doorashada xildhibaanada aqalka sare ee hore loo soo saaray, kadib heshiiskii bishii Sebtembar ay wada gaareen madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Qorshahan ayaa ahaa 1da Disembar oo maanta ku beegneyd 2020-ka in dowlad goboleedyada dalka ay ka bilaabato doorashada xildhibaanada cusub ee ka mid noqonaya golaha aqalka sare, balse fashil ayaa ku yimid jadwalkii hore loo shaaciyey. Sida muuqata, ilaa hadda ma jirto tallaabo loo qaaday dhaqangelinta jadwalkaas oo lagu caddeeyey in doorashada aqalka sare ay dhacayso 1da Disembar ilaa 10-ka bisha Disembar, halka 10-ka bisha Disembar ilaa 27-da bisha Disembar oo maalmo inaga xigaana loo qorsheeyey in golaha shacabka xildhibaanada ka mid noqonaya 275-ka mudane lasoo xulo. Waxaana doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynahaba loo qorsheeyey 1da Janaayo ilaa 8da bisha Febraayo sanadka 2020 in uu dhaco. Laakiin waxaa arrimahan oo idil ay u muuqdaan in dib u dhac uu ku yimid doorashada, islamarkaana weli isjiijiid siyaasadeed uu jiro. Dowladda dhexe ayaa waxa ay ku doodeysaa in wakhtiga doorashada loo ballamay ay dhici doonto, waxaana aan la ogeyn xaalka iyo sida arrintan ay uga saliigan doonaan dhinacyada siyaasadda saamileyda ku ah. Waa tahay daawadayaal, warbaahinta xogta wararka ayaad la socotaan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si cad waxay uga hadashay arrimaha ku aadan in ciidamo ka tirsan kuwa Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa wax laga weydiiyey arrintan, waxaana uu been abuur ku sheegay wararka ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay ciidamo dagaalka Itoobiya ka socda ay ka qayb qaateen. Wax caqligal ah ma ahan, annaga ayaa u baahan ciidamadeenna in ay ka howlgalaan dalkooda oo amniga ay sugaan. Ma jirto sabab nagu kalifi karta in ciidamadeenna aan u dirnay Itoobiya, ayuu yidhi wasiirku. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha khaarijiga Soomaaliya ayaa sheegay in ay ka welwelsan yihiin saameynta Soomaaliya uga imaan karta colaadda gobolka Tigreega. Dhowaan maleeshiyada kooxda TPLF-ka ayaa 28 sano kadib laga gacan bixiyey awooddii gobolkaasi oo ay ku naaloonayeen intii ay madaxda ka ahaayeen dalka Itoobiya. Tigreega ayaana qax badan la kulmay dhowaan, iyaga oo sheegay in ay weli dareemayaan diifta iyo dagaalada ka dhacay gobolkaasi saameynta ka dhalatay. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay nin miino aasiyey, sida ay sheegeen, ku toogteen xaafadda Horseed ee degmada Wardhiigley, haddana loo yaqaano Warta Nabadda. Waxaana la sheegay in booliisku ay ka hortageen falkan qarax ninkan oo miino aasayey xaafadda Neeshinka. Boolisku waxay sheegeen in ninkan la toogtay kadib markii uu isku dayey in uu baxsado, ciidamada booliiskuna ay rasaas huuyeen, goobta ayaana uu ku qurbaxay. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xaabsey waxay sheegtay in howshooda ay qabsadeen, amnigana la sugayey. Weliba saqdii dhexe ee xalay ayaa ninkaas la sheegay in qarax uu dhigayey xaafaddaasi. Ma ahan markii ugu horreysay oo shakhsi Al-Shabaab lagu sheegay in isagoo qarax dhigayay ciidamada ammaanku ay toogtaan, iyadoona weerarada amni darrada ah ay.
Ay Shabaabku ka fulinayaan magaalada Muqdisho ay maalmihii dambe soo kordhayeen. Kadib hanjabaadii ka soo baxday midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, waxaa la kordhiyey ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, iyada oo si guudna loo adkeeyey ammaanka aagga Villa Soomaaliya. Ciidamada ilaalada madaxtooyada, gaar ahaan kuwa ku teedsan waddada horumarta madaxtooyada, ayaana lagu soo kordhiyey laba goobood oo kale sida aan ogaanay. Goobaha ay ciidanku fadhiyaan ayaana la sheegay in ay feejignaan badan ka muuqato, sibaa la yidhi looga feejignaado wax walba oo qalqal amni abuuri kara. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay yihiin kuwo lagu wargeliyey sugitaanka amniga xarunta madaxtooyada dalka looga arrimiyo, iyadoona madaxda dalka goobaha ay degan yihiin si gaar ah amnigooda loo adkeeyey. Afgembi walba oo la qorsheeyey ayaana Villa Soomaaliya ay sheegtay in ay ka feejigan tahay, islamarkaana naqshad walba oo inqilaab ku dhici karo ay dowladda ka hortegayso. Arrimahan ayaana waxay ku soo beegmayaan xilli dalka marxalad kala guura uu ku jiro, doorashadana isha lagu wada hayo, waxaana la ogayn xaalka iyo sida uu noqon doono. Dhinaca kale, midowda murashaxiinta madaxweynaha u taagan ayaa qorsheynaya inay sameeyaan banaanbax siyaasadeed oo dowladda hadda dalka ka arrimisa kanana. Ridwaan Xirsi Maxamed oo ah afhayeenka midowda murashaxiinta ayaa sheegay in wejiga labaad shirka uu ka soconayo magaalada Muqdisho, islamarkaana la sheegay in arrimahan in murashaxiintu ay ku dadaalayaan qabashada doorasho xor iyo xalaala. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka wakhtigiisa uu sii dhammaanayo ayaa waxa uu ka hadlay eedeyn culusna uu u jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Axmed Qoorqoor. Wuxuu ku sheegay xildhibaan Mahad Salaad in wax laga xumaada ay tahay in deegaanada Puntland iyada oo ay ka jiraan xaalado adag haddana uu madaxweyne Qoorqoor oo muddo bil ah ku sugan magaalada Muqdisho waddada Gurceel iyo Dhuusamareeb isku xirta ayuu sheegay in 10 sano kadib markii ugu horreysay ay dadka shacabka cabsi Al-Shabaab ay ka qabaan awgeed la mari laayihiin, mas-uul xil hayana ay taasi kusii adag tahay. Dhowaanna taliyaha xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayuu sheegay xildhibaan Mahad Salaad in miino loo geliyey waddada uu ka badbaaday. 8 goobood oo Galmudug dhexdeeda ah ayaa waxaa ka socda, sida uu sheegay xildhibaanka, dagaal beeleedyo kala duwan, taas oo uu sheegay madaxweynaha Galmudug in uu waxba ka qabanin. Madaxweyne Qoorqoor muddo bil ah Xamar ayuu joogaa, Istanbul iyo weliba xafiiska Fahad Yaasiin ayuu isaga dabalaabanayay. Deegaankii loo doortayna waxaas oo dhibaato ah ayaa ka jirta, waxaana uu magaalada Muqdisho dhexdeeda ku dhejistay boor ay ku qoran tahay "Galmudug warankii yaambay ka tumatay", taas oo eedeyn culus uu u jeediyey xildhibaan Mahad Salaad madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Ilaa hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay dhanka madaxweynaha Galmudug eedaas loo jeediyey, iyadoo Mahad Salaad uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka ku matalaya deegaan ahaanna ka soo galay Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka hadlay cadaalad darada shacabku ay ka wajahaan hay-adaha garsoorka. Waxa uu ra-iisul wasaaraha warbaahinta u sheegay in cadaalad daradaas ay ka jirto dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo deegaanada dowlad goboleedyada dalka ka jira ay ka arrimiyaan. Wuxuu carabka ku dhuftay Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka koowaad ee Soomaaliya, inay dareemayaan cabasho shacabka kaga timid garsoor xumo awgeed, ayna taas wax laga xumaado tahay in dowladda laga waayay cadaaladii ay ka sugayeen dadka u xukun taga. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu ugu baaqay wasiirka cadaaladda dalka iyo hay-adaha garsoorka oo xeer ilaalinta iyo guddoomiyeyaasha maxkamadahaba ka mid yihiin inay adkeeyaan tayada iyo xoojinta xarumaha garsoorka iyo weliba cadaalad u sameynta shacabka. Maxamed Xuseen Rooble ayaa cod dheer ku sheegay in xukuumaddiisa oo waqti kooban haysata haddana ay ku dadaalayaan in dadka ay cadaalad helaan. Tan iyo burburkii dalka, dowladihii awoodda badnaa ee ka jiray marka laga soo tago, waxaa hay-adaha garsoorka cadaalad darro baahsan ay ka jireen, iyadoona qofka uu jeebkiisa buuran yahay markasta xukunka guusha uu isaga helayo. Waana heerka musuq maasuqkii ugu weynaa ee cadaalad u fidinta dadka isku haya arrimaha kala duwan ee maxkamadaha marka ay tagaan gudaha Soomaaliya. Inta aanan soo gebagabayn, bal aan fiirino.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa cillad ku timid diyaarad ay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo kusii jeeday maanta magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Diyaaraddaas ayaa ka duushay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana cillad mid ka mida matoorada diyaaradda hawada intii ay ku jireen ay qabsatay. Waxaana diyaaradda la socday wafdi uu hogaaminayey guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdilxakiim Luqmaan Maxamed iyo weliba xubno kale uu ku jiro wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyr. Wararka waxay sheegayaan in diyaaradda si deg deg ah duuliyaha uu uga dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, kadib markii la sheegay in diyaaradda ciladaas awgeed aysan kaga degin garoonka Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in mas-uuliyiinta Hirshabeelle ay diyaarad kale ka qaateen garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, sidaasna magaalada Beledweyne ay u gaareen. Ma ahan markii ugu horreysay oo diyaarad mas-uuliyiin ay la socdeen gudaha Soomaaliya ay hawada intii ay ku jireen cillad ku qabsatay. Qodobka ugu dambeeya ee xogta wararka dhanka dibadda ayaan eegeynaa. Waxaa burbur uu ku yimid heshiiskii nabadeed ee bishii hore Nofembar dhex maray dowladaha Asarbajaan iyo Armeniya. Marka loo eego dowladda Asarbajaan ciidankeeda galeen gobolka Laashin la yidhaahdo ee dalka Armeniya 28 sano kadib, ayaana la sheegay in ciidamada Asarbajaan ay gudaha u galeen halkaasi. Wasaaradda difaaca ee dalka Asarbajaan ayaana aroortii hore ee Talaadadan maanta ahayd waxa ay ku sheegtay warkan majalada yenisfak.com. Waxaana dadaalkii Ruushka uu gadaal ka riixayay ee nabadeynta Armeniya Asarbajaan ayaa hadda u muuqda